Ugu horreyn magaca?
Ugu horeyn magacay waa Maxamed Cali oo ka shaqeeya restaurantigan Fatxi oo Hotel Muna ku agyiila. Marka nin oo xalay horta aad iyo aad wax weyn baa dhaca, masiibooyin, alxamdulilah. Marka alxamdulilah aad iyo aad u badbaadnay, waa caafimaad qabnaa. Meesha qarax weyn baa ka dhacay, masiibo weyn ka dhacday. Askar aan ugu yaraan waxaan arkay afar askari oo kale oo meesha meydkooda yaalo, wax qaar la garan laayahay oo wejigooda xitaa isbedelay, qaar kale waa isla markii ambulance wixii yimaaday. Wiilan saaxiibana sandaqada iska leh xitaa meesha oo dhaawac weyn aan gaaray, meesha ku dhiig baxay. Aniga alxamdulilah, aniga wax firra ay gaaray, alxamdulilah aadan u fiicanahay. Wiil anaan la shaqeeyo oo isna meesha hodheelka waardiyeynaya, isna lugta wax ka gaaray. Alxamdulilah waa la fiican yahay.
Intee joogta adiga markii uu qarax dhacay?
Aniga maqaaxadan ka soo baxay, sandaqadana waxaan joogay meeshaan ku dhex jira, sandaqada igu soo duntay, hal saac wax baa arki waayba. Marka aad iyo aad aad waa fiicanahay, alxamdulilah. Khasaaruhu kulli wax shacbi ma arkin, askarta unbaa ku baaba'day mooye.
Ugu horreyn bal maxaad inooga sheegi kartaa qaraxyadii xoogganaa xalay ka dhacay halkan?
Wallaahi walaalow, waxaan la aragoo la maqalaa meesha ka dhacay. Waxaan weligay adduunka intaan saarnay hore u arkay ma ahan. Alxamdulilah, hadduu Ilaah yidhahdo ii sheeg, aniga beerta nabadda gudaheedaan ku jiray, qaybta wiifowga, anigoo cunug yar ila socdo raba inaan wiifowga ilmaha saaro. Waxaan arkaa xabado yaryaroo dhaceen. Markay xabadaha dhaceen aan gamba maagay sida inay gacantayda wax iga celinayso. Alxamdulilah, waxaa ku xigay qaraxii markuu dhacay, wax yara gacantaas suxulka hoosteeda iga soo gaaray. Waxaan u cararnay magaishaga dhanka irida xagga oo looga baxaaya meesha, dadkii oo idilaa isbuurtay, waxay dhimbilo iyo wax wiifa wax wada duulaaya iyo xataa dad bini aadanoo wiifaya noogu soo gala meesha. Alxamdulilah, waxaan sheegnay dambi waay haddaaba naftii magaishaga la sido maanta la hadlaayaba.
Waa tahay, khasaare ogaantaada ee dhimasho maxaad xaqiijin kartaa oo aad aragtay?
Markii goobta iyo erida ay ciidan ku soo bateen, ilaa iyo tira magaishaga 6 ilaa iyo 7 qofood ku dhowaada aan arkay oo gabar ay ka mid tahay gaari ku dhex gubatay, iyo saddex wiiloo magaishaga reerkoodii haybtoodii la helay oo ayagana dhankan liida iyo ka yimaadeen oo isla wada socdeen oo xaafad qura ka soo wada baxay oo haddana dad ehel ahoo haddana isu dhadhow ahay. Marka alxamdulilah, magaishaga wixii kale inta oo aan arkay intaas ma ka tira badno.
Waa tahay, bal ka waran dhinaca kale burburka ee dhismooyinka soo gaaray, maxaad inooga sheegi kartaa?
Haddaba waxaan qofaan hore wax u arag waxbaan arkay ma dhahe. Meeshaas wixii ka dhacaya waxa waaye, hadduu Ilaah yidhahdo, wax cibaaro ahoo lala yaabo weli aan hore loo araga ka dhacay. Khasaaraha nafeed iyo waxaa ka daran burburada iyo dhibaatada meesha ka gaaray aad u weyn.